War-saxaafadeed uu soo saaray ganacsade Cawil Cabdilaahi Nuur Beegsi, Cawil Cawl, oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee Somaliland, islamarkaana uu ganacsigiisu gaadho waddamada jaarka sida Itoobiya, Jabuuti, Imaaraadka Carabta iyo meelo kale, ayaa waxa uu kaga hadlay dhacdooyin uu ku tilmaamay inay qayb ka yihiin dagaalada cadowga Somaliland uu ku soo qaaday dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu sheegay in la wado isku dhufasho shacbiga Somaliland iyo shacbiga Oromada ah ee Itoobiya ee ku nool Somaliland, taasoo buu yidhi haddii aan wax laga qaban keenaysa isku dhac saameeya isku socodka labada bulsho oo ganacsi badani ka dhexeeyo. War-saxaafadeedkiisa ayuu ku yidhi ganacsada Cawil Cabdilaahi Nuur Beegsi, Cawil Cawl: Itoobiya xidhiidh dhaqandhaqaale ayaa inaga dhexeeya. Bulshooyinka Somaliland iyo bulshada Oromada Itoobiya waxaa ka dhexeeya xidhiidh dhaqandhaqaale oo soo taxnaa boqolaal sannadood. Marka si guud loo eego dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, waa meel wax badan inaga dhexeeyaan. Markii aynu qaxnay ee diyaaradda Hargeysa saaranay ina duqaynaysay, buu yidhi, waa meeshii aynu ku badbaadnay ee aynu u qaxnay ee la inagu soo dhoweeyey. War-saxaafadeedkiisa ayuu ku sheegay in Itoobiya ay ku nool yihiin boqolaal kun oo reer Somaliland oo isugu jira arday, ganacsato iyo dadka fiisayaasha u jooga Itoobiya. Waxaanuu ganacsada Cawil Cawl xusay in ganacsiga Somaliland iyo ganacsatadeeduba ay xidhiidh wanaagsan la leeyihiin Itoobiya. Waa meel aynu ka galno caalamka oo dhan. Waxaynu nahay laba dal oo wax badan wadaaga, waxaanayna dhex mara ganacsi boqolaal milyan lagu qiyaasay marka la isku daro waxaynu ka soo dhoofsanno iyo waxaynu geyno. Ganacsada Cawil Cawl ayaa war-saxaafadeedka uu soo saaray dhexdiisa waxa uu isku weydiiyey su-aasha ah: yaa wada isku dhufashada bulshada Somaliland iyo bulshada Oromada ee Itoobiya? Waxaan doonayaa, buu yidhi, inaan bulshada iyo xukuumadda Somaliland la wadaago halista ay leedahay isku dhufashada bulshada Somaliland iyo qaybo ka mida bulshooyinka ku dhaqan waddanka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Waxaan doonayaa, buu yidhi, inaan bulshada Somaliland u bayaamiyo dhagaraha cadowga Somaliland soo maleegeen ee la doonayo in gudaha Somaliland laga fuliyo oo marba, buu yidhi, nooc leh. Waxaana dagaaladaasi Somaliland lagu soo qaadaa mar kastoo aqoonsiga Somaliland soo dhowaado, waxaanay qayb ka yihiin isbedelada Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe ka socda ee ay ku hirdamayaan quwadaha waaweyn ee adduunka iyo quwadaha dhexe ee soo koraya. Jamhuuriyadda Somaliland mandaqada ay ku taallo ee muhiimka ah iyo marinbadeedka Baabulmandabka ee ay kulaalayso dekadda Berbera ayaa indhaha Maraykanka iyo caalamkaba ku soo jeediyey. Sidaasi darteed bulshada Somaliland waxaa looga baahan yahay inay ka taxadaraan wax kastoo waxyeelaya amniga iyo sumcadda Somaliland. Imaaraadka Carabta, buu yidhi, dadka ku nool ee u soo shaqo tegay iyo dadka u dhashay waxaa tiro badan kuwa ajaaniibta ah. Tusaale ahaan, Hindida usoo shaqo tagtay, buu yidhi, waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan. Somaliland waa loo soo shaqo tegi doonaa. Waxaynu u baahan nahay in sharciga iyo xukuumadda loo daayo dadka ajaanibta ah oo ay kala maarayso. War-saxaafadeedkiisa ayuu ku soo gebagabeeyey ganacsada Cawil Cawl: Waxaan soo jeedinayaa qodobadan. Kow, waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Maxamed Carab iyo taliyaha ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Dheere in ay ka hortagaan isku dhafashada dadka reer Somaliland iyo dadka Oromada ee Itoobiya, taasoo buu sheegay ganacsada Cawil Cawl halis amni ku ah Somaliland. Laba, xukuumadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa hal abuurkii dadka shaqaalaha ah qaxoontiga ah ee reer Itoobiya ay u kala saari lahaa shuruucda caalamiga ah iyo sharciga Somaliland u waafajin lahaa. Saddex, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa in aanay gacanta ku qaadan sharciga oo aan waxyeello loo geysan dadka qaxoontiga ah oo inala joogo oo ay xukuumadda u daayaan, islamarkaana la iska qabto dadka dhallinyarada ah ee ficiladaasi ku kacaya. Haddii kale waxay saamaynaysaa ardayda, ganacsatada iyo dadka fiisayaasha u jooga Itoobiya ee reer Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa soo saaray ganacsade Cawil Cabdilaahi Nuur Beegsi, Cawil Cawl.